Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa gebi ahaanba ay noqon doonaan: xaalka siyaasadda Soomaaliya ayaa cakiran kadib gacanka hadalkii shalay ka dhacay Golaha Shacabka Federaalka ah ee Soomaaliya iyo weli kulamada kale ee golaha oo laga cabsi qabo in gacanka hadal kale uu ka dhaco, iyada oo dhinacyo kala duwan ay siyaabo kala duwan uga hadleen wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Dadka sida weyn uga hadlay waxaa kamid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo iyagu ku eedeeyey buuqii ka dhacay shalay baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka in mas-uuliyaddeeda uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cod dheerna ay ku leeyihiin sax ma aha, mana ogolin in wax laga bedelo dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna si adag u hadlay, isagoo ku hadlaya ee afka xisbiga uu guddoomiyaha u yahay ee Himilo Qaran, waxaana wax lagu xumaado uu ku tilmaamay waxa baarlamaanka ka dhacay iyo in fowdada socotaahi ay dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ka mas-uul yihiin ayuu shaaca ka qaaday.
Isla markaasna laga baaqsado wakti kororsi iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay-adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waktiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa warar kale oo dheeraad ah oo la xiriira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weerar ku qaaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo uu ku sheegay in xilligiisii hore ee guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaana qalalaaso dalka uu geliyey, haddana qalalaaso dalka uu geliyey. Islamarkaana wuxuu sheegay in Aadan Madoobe marka muddo xileed gabagabo uu yahay bal lagu yaqaano inuu ka shaqeeyo howlo la xiriira qalalaase. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa maalnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waan kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaaladeena. Like dheh si muuqaalka meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay, fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka horumarno. Shalay baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka waxaa ka dhacay dagaal gacanka hadal ahaa oo dhex maray xildhibaanada mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka. Dagaalkan waa lasii saadaalinayay, Ilaahay ayaaba xariga dhexda ka qabtay oo waxaa laga cabsi qabay in dhiig uu daato oo la isdilo. Sababtuna waxay tahay in xildhibaanada mucaaradka ah ay sheegeen wax walbo ay ku joojin karaan qorshahan inay ku joojinayaan, halka sidoo kale ay xildhibaanada muxaafidka sheegayeen howshan wax walbo ay ku wadi karaan inay kusii wadi doonaan, islamarkaana cidna aysan kala tashanayn howlaha ku saabsan meelmarinta dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu eedeynayaa in wixii halkaas ka dhacay uu ka mas-uul ahaa, sida mucaaradka ay aaminsan yihiin. Waxayna leeyihiin Aadan Madoobe isaga ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax walbaahi kasoo qaatay si uu u fuliyo mashruuca ah dhamaystirka shan cutub oo hor leh oo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliya, iyadoo laysku haysto afartii cutub ee horey dastuurka ee loo meelmariyey oo baarlamaanka ay meelmariyeen, oo Jubbaland iyo Puntland ay ku maqan yihiin, mucaaradkana ay ku maqan yihiin oo ay aada iyo aada uga xumaadeen. Sharciyanna baarlamaanka wixii uu saxeexo dee waa sharci oo wax laga laaban karo way noqon karaan, laakiin sharciyad waddanka ka jirta inay tahay la aaminsan yahay. Haddaba daawadayaal, maxaa dhacay marka? Waxaa cambaareeyey arrintan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Qoraal ay baahiyeen ayay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya si ay u carqaladayso guddiyada ku wada hadlaya magaalada Muqdisho ee maamul goboleedyada iyo ka socda samata bixinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee diyaarinaya ajendayaashii looga hadli lahaa shirka 1-da February, wadahadaladooda in lagu burburiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawshan Uu soo keenay madashan ayay sheegeen. Waxay qireen in cadaadis badan uu saaran yahay Sheekh Aadan Madoobe oo lagu cadaadinayo in howshan uu fuliyo, islamarkaana taasi ay ku qeexeen inay muujinayso in arrinta ay tahay mid aan aada u wanaagsanayn. Waxaana xubnaha mucaaradka intooda badan ay sidoo kale shaaca ka qaadeen inay u arkaan qaabka ay hadda wax ku socdaan marka ay qiimeeyeen in xaaladda wadanka meel xun uu ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana dalkan loo baahan yahay in jawi wadahadal iyo jawi doorasho oo wadar ogol ah diiradda la saaro, laakiin wixii intaa kasoo hara aysan iyagu shaqo ku lahayn ee ka mucaarad ahaan. Mucaaradkan waxay u arkaan tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaadayso mid gebi ahaanba looga soo horjeedo dowladnimada iyo horumarkeeda, islamarkaana baarlamaanka fowdada ka dhacday dowladda ay ugu talagashay in ay ku carqaladayso wadahadalada dowladda uun ay ku baaqday oo mucaaradka ay aqbaleen oo dowladda qodax weyn inay ku noqotay la aaminsan yahay. Marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda ee dalka, aad bay u cakiran tahay. Nidaamkii kala guurka ahaa ayaana si toosa loo gudagalay. Wasiirkii amniga oo la rabay inuu amniga baarlamaanka ka shaqeeyo ee guud ahaanba dalka oo feeraya xildhibaan ayaa la arkayay, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana feer uu ula tegay xildhibaan Xasan Yare oo isaguna feertamayay sidaan arkaynay. Waxaan arkaynay wasiiro kaloo dowladda ka tirsan, xildhibaano dowladda ka tirsan oo iyaguna fooda isdaray, islamarkaana ka shaqaynayay howlahan ee ku saabsan fowdadii halkaasi ka socotay. Guddoomiye Aadan Madoobe naftiisa ayaa khatar gashay, isaga xataa isaga iyo guddoonkiisa halkaas in lagu dhibaateeya ayaana halis ahayd. Xildhibaanada mucaaradka waxay ku guuleysteen in shirkaasi la burburiyo, laakiin Aadan Madoobe warqad uu soo saaray wuxuu ku sheegay in la qeybiyey shantarisyada cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, islamarkaana ay soo akhrisan doonaan xildhibaanada oo la gudageli doono wax ka bedelkeeda, taasi oo lagu tilmaamay golaha mustaqbalkan ay ku sifeeyeen mas-uuliyad darro inay tahay in Aadan Madoobe meel lagu dagaalamay oo lagu kala tegay uu yiraahdo waxbaan qaybinay, oo warqadihii xitaa la jeexjeexay oo aan ku arkaynay baarlamaanka Soomaaliya in warqadahaasi ay dhex yaaleen xarunta golaha shacabka. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan, cadaadisyada caalamka ku imaanaya, kuwa gudaha ku imaanaya, waxaana mucaaradka ay u arkaan in shaksigan uusan dhexdhexaad ka ahaan karin xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka. Tan iyo xalay mooshin ka dhan ah guddoomiye Aadan Madoobe ayaa lagu diyaarinayay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. In ka badan 100 xildhibaan ayaana la sheegayaa in mooshinkaasi ay kaalin weyn ka qaadanayaan. Xubnaha mooshinka wada waxay sheegayaan in Aadan Madoobe xeerarkii baarlamaanka uu ku tuntay, sidaas daraaddeed in meesha laga saaro inay daawo tahay oo dowladnimada lagu badbaadin karo. Aadan Madoobe inuu jeebka ugu jiro dowladda Soomaaliya ay sheegayaan madaxdeeda, sidaas daraaddeed Aadan inuusan usii qalmin inuu sii ahaado guddoomiyaha golaha shacabka ayay soo jeedinayaan. Haddaba marka aynu fiirino mooshinkaasi waa mid awood leh oo xajmi leh. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax warar ay kasoo saartay ma laha, laakiin marka mooshinada laga keeno guddoonka baarlamaanka ama xukuumadda, waxaan aragnaa oo aan baranay, dowladdana aada caan ay ugu noqotay in irdaha loo laabo baarlamaanka ilaa iyo bil iyo ka badan ay qaadato mararka qaar in baarlamaanka uu iska xirnaado sabab la-aan, sabab la xiriirta in laga hortago mooshinka markaasi taagan iyo wax laga damacsan yahayba. Haddaba dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, madaxweynihii toddobaad oo hadda ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, hogaamiyaha golaha samata bixinta Soomaaliyeed, ayaa isagu wuxuu ka hadlay waxa ka socda gudaha wadanka, fowdadii ka dhacday baarlamaanka, waxaana wax lagu xumaado uu ku tilmaamay in madaxda dowladda hadda ay waqti badan gelinayaan fowdo baarlamaanka ka dhacda, dalka oo qalalaaso la geliyo, meeshii dalkan kala guurkiisii laga shaqayn lahaa, dowladnimadii sii socoshadeeda laga shaqayn lahaa, doorashooyin wadar ogola laga shaqayn lahaa, in dowladda ay ku mashquulsan tahay dastuur bedelid iyo howlo kale. Wuxuuna tilmaamay in gebi ahaanba arrimahaasi wax lagu xumaada ay yihiin, iyagu ay aqbaleen wadahadalada, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe ayuu weerar ku qaaday oo uu yiri baarlamaanka sida hadda uu ula dhaqmayo ee ma ah si mas-uuliyad ay ku jirto, waxa baarlamaanka ka dhacayana mas-uuliyaddeeda waxaa dusha uu ka saaray Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, isaga oo Sheekh Shariif walaac xoogan ka muujiyey xaaladda cakiran ee wadanka xilligan uu wajahayo, kuna tilmaamay wax kasta oo hadda wadanka ka socda in mas-uuliyaddeeda wax laga weydiin doono guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Isla markaasna laga baaqsado wakti kororsi Iyo waxaan ku idhaahdaa jiitan hay-adaha dastuuriga ah. Sidaa ogtihiin, bilo kooban ayaa ka dhiman waqtiga dowladda. Taasna waxay waajib ka dhigaysaa in go'aan laga gaaro, laga wada tashado hanaanka doorashooyinka 2026-da. Dastuur sidiisa wuxuu u shaqeeyaa ummad, wuxuuna ilaaliyaa masaalixdooda kala duwan. Taas ayaana muhiim ah mar walba, laakiin muhiim ma aha inuu qolo ama qof uu ku fikiro inuu kursiga sida uu ku joogi karo uu kusii joogo ama uu abuuro khilaafaad ee keena dadku inay kala irdhoobaan, ayadoo weliba xaaladda hadda lagu jiro xaalad adag ay tahay dhinaca siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada ama nolosha iyo dhaqaalaha ay adag tahay. Dadka Soomaalida maanta waxay waajahayaan duruufo aad u adag oo taabanaya jiritaankooda, midnimadooda. Marka waxay u baahan yihiin dadaal ka badan kii hore, dabacsanaantii hore ka badan, oo keenta inay awooddooda midaayaan si ay wax uga dhihi karaan, awood ugu yeelan karaan inay ilaaliyaan jiritaankooda. Maanta waxaa la socotiin loolanka ka jira Geeska Afrika, meesha aan degannahay. Loolankaas in ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed ay ka soo gudbaan waxay u baahan yihiin midnimo. Midnimadana cidda la rabo inay hogaamiso waa dowladda. Marka runtii waa nasiib darraan u aragnaa maanta waxa baarlamaanka ka dhacay, in lagu mashquulo baarlamaanka oo waqtigiisa dhammaaday, inuu ku mashquulo wax ka bedel dastuurkii dalka heshiiska lagu ahaa hore u soo socday, prioritiska maanta u yiila dalka laga leexdo ee la abuuro khilaafaad. Iyo maanta waxa meesha ka dhacay runtii aad iyo aadaan u aragnaa inay yihiin nasiib darro. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda dalka inay ka leexdaan, ka joogaan arrimahaas, u istaagaan waxyaabaha horutabinta leh oo ay ugu horeeyaan in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan ma taqaannaa wax ka sheego dastuur sidiisaba muxuu macno ku sameeyaa ummadda Soomaalida. Maanta maxaa muhiim u ah ummadda Soomaalida? Maanta waxaa muhiim u ah midnimo. Midnimadaasuna waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaliyey, wax oo dastuurkeena ma aha. Ilaahayaa Soomaali naga dhigay, Muslim naga dhigay, meeshaanuu nagu beeray inagoon dastuur iyo heshiis iyo waxaan leenahay la arkin. Midnimadaasu marka waxay ka weyn tahay wax hadda noo yaal oo dastuurka oon ka shaqaynayno ayay ka weyn tahay. Marka midnimadaas in la ilaaliyo waa waajib saaran madaxda, waa waajib qof walba saaran. Marka waxaad la socoteen walaalaheenna ma taqaannaa gobollada waqooyi muddaba tabashay qabeen, wadahadalla ayaa socday, wadahadalladaasu meelay soo gaareen. Laakiin marxaladda hadda la joogo, khaladaadka ma taqaannaa dowladda hadda joogto darteeda waxaa dhacay runtii waxyaaba aan la filaynin. Meesha Soomaalidu hadda ixtiraafka ay ka raadiyeen iyo ay ka raadiyeen meel la filaayo ma ah. Runtii uguma cudur daarayno oo intaad
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa oo mowqifkiisa ka hadlayay waxa dalka ka socda iyo xaaladda uu walaac xoogan ka muujinayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isaguna wuxuu qoray qormo dad badan aad ay u hadalhayaan oo la xiriirta Aadan Madoobe iyo mas-uuliyaddiisa. Wuxuu sheegay Aadan Madoobe mar kasta oo uu guddoomiye baarlamaan noqdo in dalka khalalaase uu galo marka muddoxileedka gabagabada uu yahay. Wuxuu tusaale usoo qaatay in markii guddoomiyaha baarlamaanka ay ugu dambeysay uu noqdo Cabdullaahi Yuusuf uu iscasilay isagoo muddoxileedkiisa aan dhamaysan, baarlamaankii 500 laga dhigay oo 275 isagoo ah 275 kale lagu daray, in Al-Shabaab 90% Muqdisho ay qabsadeen, dalkii dhibaato fara badan uu galay, horseedna uu ahaa hawshaasi uu ku eedeeyey guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana Fahad Yaasiin uu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe howsha hadda wadanka ka socotana isaga uu mas-uul ka yahay, islamarkaana dhibaatooyinka dhacaya isagoo u adeegaya Villa Soomaaliya dhibaatooyinkaasi uu geysanayo. Waxaana uu ugu baaqay Aadan Madoobe in uu xaaladda wax ka bedelo. Dad badan oo Aadan taageersan aad bay Fahad uga falceliyeen, waxayna sheegeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Aadan Madoobe dhinacyo kale isagoo ka maagaya weerar uu ku yahay. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in Sheekh Aadan Madoobe markaasi uu yahay nin aada u wanaagsan oo wadani ah oo dalkiisa jecel, horumarka Soomaaliyana ka shaqeynaya. Haddii qof xun uu yahayna mar kale aan loo dooran lahayn xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed qofka xagxaganaya Aadan Madoobe waa inuu la yimaadaa cadeymo dheeraad ayay leeyihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda kala guurka dalka iyo xaalad cakiran oo siyaasadda Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Xog alaalay xogta kusoo kororta xaalka wadanka, warbaahinta Xidigaha Tube halka ugu horeysa ee aad kaga bogan doonto ayay noqon doontaa biidnillaahi kariim.
Waana kaaga mahad celinayaa haddii halkan aad nala soo gaartay. Like dheh muuqaalka, sidoo kale subscribe dheh haddii markii ugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaaray uu yahay. Haddii aad nala joogtay, lasii wadaag asxaabtaada kale muuqaaladeena si ay u ogaadaan xaalka waddanka xilligan uu marayo. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, fi amaanillah.